Dagaal xooggan oo la isku adeegsanayo hub leh noocyo kala duwan ayaa ka kala socda deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada xiriiriya xuduudda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Mabaax iyo Aadan Yabaal inta u dhaxaysa iyo hawdka u dhexeeya Garasmegan iyo deegaanka Tabakal ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu ka socdo dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Dagaalkan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in hub culus la isku adeegsanayo, kaasi oo durbadiiba ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Deegaanka Hareere Madoobe iyo Bood waa marinka muhiimka ah ee isku xidha isu socodka dadka iyo dhaqaalaha labada gobol. Al-Shabaab ayaana isku dayeysa inay xakameyso waddada muhiimka ah ee isu xirta Hiiraan iyo Galgaduud, halka ciidamada macawisleydana la sheegay in dhulkaas ay difaac xooggan ugu jiraan sidii ay dagaalamayaashu u go'doomin lahayn. Dagaalku waxa uu sidoo kale ka soconayaa, sida aynu wararku ku helayno, deegaanka Mabaax iyo Aadan Yabaal inta u dhexaysa oo ah goob muhiim ah islamarkaana isku xirta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Garasmegan iyo Tabakal oo iyagana ah deegaano muhiim u ah daaqsinka xoolaha ayaa sidoo kale la warinayaa inuu dagaalka ka socdo. Dagaalka ka socda gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe waxa uu muujinayaa xaalad amni darro oo aad u xooggan, xasilooni la'aan oo ka jirta deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale baahi weyn loo qabaa in dhinacyadu ay helaan hub iyo sidoo kale gaadiid kaga yimaada dhinaca dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa weli ku sugan deegaanadii ay la wareegeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hiiraanna qaybo ka mid ah ciidamada macawisleyda ayaa kula dagaalamaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafan ay dhaceen dagaallo xooggan oo ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xuduudda gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe xiriiriya. Weerar ciidan ka tirsan kuwa macawisleyda ay ku qaadeen halkaas waxaa ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo aan ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah la sheegin.